Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta leh, Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Deqshi Cabdulle waxaa noqotay friendskii ugu horreeyey oo idaawada amba live isoo fadhiista. Baraada, soo dhowow. Safarkii dheeraa iyo socdaalkii Yurub ayaan waxaa rabaa maanta wax yar inaan ka daabto, yani inaan ka taabto, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, ku magac dheer Cabdiqaadir Bambino. Saaxiibkayga Naxnu oo in muddo ah oo aan ma aragtay soo wada nooleen, saaxiib, waa ku salaamay adina. Cabdinaasir Mucalim, soo dhowow baraada adigana. Waxaan rabaa maanta in yacni nolosha safarkii dheeraa, socdaalkii Yurub, inaan wax yar xoogaan ka sheekeeyo. Waxaa jiro Soomaali badan nool ku nool adduunka meel walbaba ay joogaan. Yay Cali yay, soo dhawow baraada. Maanta waxay ka shidan tahay buunta hoosteedaan joogaa. Waxaan joogaa waddanka Italy, gaar ahaan magaalada Barma. Cabdi Cali saaxib, soo dhowow adina, nin adag wallaahi bilaa. Asxaabteyda meeshaana maaragtay qado aan ku cunayaa, soo dhowaada. Waxaan rabaa, ani waxaan ahay wiil Soomaaliyeed jecel waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba intaba. Amiin Moxamed Cali, soo dhowow baraada adina. Kuleetaba asxaabteeda friendiskeyga inta ku jirto waxaa waaye safarkii dheeraa, socdaalka Yurub, ay waxyaabo badan ka yaqaanaan ama waxyaabo badan ay inay ka arkaan ay rabaan. Waxaan rabaa asxaab iyo Soomaali weyn intaba maaragtay in ay yacni rabaan hadda kabacdi in ay maaragtay Yurub, safarkii dheeraa, socdaalka Yurub ay soo maraan dhammaan. Walaa niyo saxaawo, Soomaalidaas maaragtay dhammaan waa soo dhaweynaa. Waxaan rabaa wax yar in aan ogeysiiyo inta soo socoto. Horta asxaabteyda inaan salaanta ka qaado waaye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qada ayaan cunayaa. Qadada waa ila cuni kartaa. Qadada waxa ku cunaya haddaa aragtaan waa yaabaysaa. Waxaan joogaa buunta hoosteeda fadhaa. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Timayara adina waa kaa qaaday. Waxaa rabaa Soomaali weyn, please, waxaa waaye asxaabtiin la wadaaga, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan fursad siinayaa friendiskayga, su-aal walba ay weydii karaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka dheeraa, socdaalka Yurub. Haddaan nahnay Soomaali, anaka waxaan nahnay yani guuraa, waa guurnaa, meel walbaba aada degnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna aniga aadaa ugu damqadaa. Waxaan rabaa xaqiiqda Yurub inaan iga sheekeeyo insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Xaqiiqda Yurub waa meesha hadda ani aan joogo, waa buunta hoosteeda. Si fiican insha Allah kaamirada maarata insha Allah aan maarata si fiican igu aadi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Baradhadaas meeshaan liigu keenay. Soomaali dad walaalaheeda Soomaalida ay caawiyo, buundadana ku noolahay. Sababtaa ugu noolahana waxaa waaye dan iyo duruufa ii geysatay. Marka waxaan rabaa in aan ogeysiiyo asxaabta hadda kabacdi soo bixi doonto oo maaragtay Yurub soo qolob qaadan doonto inay waxay ogaadaan, la socdaan insha Allah. Waxaan cunto laygu keenay caaggaasaa ujeediin. Waxaa ku jiro bariis iyo baradho iyo waxaa ku jiro hilibaa ku jiro. Dhammaan waa kusoo dhaweynaa Soomaalida asxaabteeda dhammaan inta meel walba ay joogaan insha Allah hadduu Ilahi raado. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walbaba ma aragtay asxaabteeda ka mid ah isku gudbiya insha Allah hadduu Ilahi raado. Waxaan rabaa safarkii dheeraa iyo socdaalkii Yurub in ka sheekeeyo hadduu Ilahi raado. Idib xabaddan kulwan ah, malaayga ah, waxaa ii keenay gabraa ii keentay walaashay ah oo i caawinayso inaan caawa ku casheeyo. Bundadan hoosteeda sexda freshkeyga iyo adduunkaasoo dhan insha Allah anaa gudbi doona hadduu Ilahi idhaahdo. Wax walbaba waxaa waaye maanta runta inaa aan Uga hadlo waa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahi horta jawi deganaa haystaa, jawi macaanaa haystaa. Xalay xoogaa kululaadano, marka xalay xoogaa kululaado waa ma aragtay, waa iskuleeno, waa fahamtay, qoraxdaan isku dhigaa. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub, safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub. Marka waxaan rabaa inaan asxaabteyda waxaan rabaa in aad ma aragtay oo aad la wadaagtaan. Friendska hadda wuxuu maraa 24 qofood oo maraa bes keliya. Waxaan rabaa ilaa xoogaa inuu xitaa 50 gaaro saan ugu sheekeeyo. Wallahi niniyow nin adagaan ahay, waayo bambino beenta naga yaray. Wallahi daacaddii dan iyo duruufa ay hayso. Haddii aa aaminaysin kaamiradan i weydiinaa buundo hoosteeda inaan ku noolahay. Xoogaa hadda waan istaagayaa, waa ujeedaan. Waxaan soo galay meel oo hoos ah, waa ujeedaan asxaabteyda. Kaamiradan ii jeedinaa buundada. Meeshaas ujeedaan waa maaragtay magaaladan deganaha waaye, magaalada deganaha meeshaas waa buundadaas. Meesha habeenka aan seexdo. Waxaan rabaa inaan waxaan ogeysiiyo asxaabteyda. Waatanaa buundada. Nolosha saxda ah ay dhabta ah aan rabaa inaan qof walba ogeysiiyo. Meesha aan habeenkii ku noolahay, subaxdii ku noolahay, duhradii ku noolahay waa meeshaan. Waa ujeedaan asxaabteyda. Meeshaas waaye ujeedaan. Asxaabteyda, waxaan rabaa sababta insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jirto dhalinyaro badan asxaabteeda, dhalinyaro badan asxaabteeda jirto oo rabta hadda kabacdi inay soo taariibaan, ay taariibka dhibkan ay soo maraan, kadib safarkii dheeraa socdaalka Yurub markay ay soo beegsadaan, kadibna ma aragto nolol soo raadiya. Laakiin nolosha dhabta ah waxay tahay waa tan oo aan maanta aan meeshaan bariis laygu keeno, bariis laygu aan ku cunayo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaa waaye runta waa la sheegaa mogta, been lama sheego mogta. Marka nolosha taalo Itaaliya waa noloshan waaye, waa nolol iska xoogaa iska cakiran waaye. Marka qof walba Soomaalina way og tahay runta in la sheego way fiican tahay, soo maha? O madax sare, madax sare, wallaahi saaxiibkayga qaaligaa soo galay qadka, Maxamed Cumar Kalaay. Saaxiib, waa ku salaamay, salaan kal iyo laab ah. Maxamed Cumar Kalaay, Maxamed Cumar Kalaay waa saaxiibkayga qaaliga adduunka aan ugu jeclahay, waa ninka keliya saaxiibkayga ah oo aan isdhihi karo maanta waa madax sare. Wallahi qaali, soo dhawaada. Caamir Maxamed Cali, saaxiib, soo dhawaa baraada, soo dhawaa saaxiib. Badrooniga, badroonigayga gees u bax waraari, badroonigayga soo dhawaa baraada, soo dhawaa. Briisa cunaa. War runta ka hadlaya qaynakaniyo qaari. Waxaan ka hadli rabaa Soomaali waa isjeceshahay, walaa Soomaali maarata waa isjeceshahay. Meeshaana bariisku cuno, waan fahamteen. Bariiskii waa kaasaa xaggu yaalaa, bacdaana waxaa waaye bariisa igu jiro. Kan haddaa dhammeeya waxaa rabaa kan inaan cuno say caawa dhaxanta ii qabano. Maxamed Salaamo Cabdiqaadir, war aqaari runtaa laga hadlo. Laa ilaaha. Safarkii dheeraa ee socdaalkii intaana naga qabsatay, caaggan kanaa lagu daboolaa ujeedaan. Soomaalida maalmahan tugsigeeda waxaa waaya Facebookeeda ka shidan yahay, ma fahamtay idinka qaari? Yaa qof walaalkii inaa macaawi laheedan, maxaa isku caawi laheedan oo buundo saacadda xilligan qabowga barafka jiro seexanayo, buundo seexdaa, buundo hoosteeda seexdaa. Ma aragtay, subaxdiina iskuulan ka aadaa, shaqaan ka raadsadaa, noloshana ma aragtay waa iskeena insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Ani ma caloolweyni ya, waa caloosheeda waa yartaa waraanu caad iska dhignayo ya, caloosheedii waa yartaa qaari, ma fahamtay idinka ya.
Wallaahi waxaa igu sababay in meeshaan ku jiro danta igu qasabtay. Danta igu qasabtay waxaa waaye dowladda Talyaaniga caawitaan ku sugaya. Dowladda Talyaaniga way caawiweysay. Soomaalidana waxaa waaye dhiig ma laha, moogtaa. Magaalada degana waxaa degan kumanaan qof oo Soomaaliya degan. Marka way awoodi waaye inay maaragta meel igeyaan ama ay caawiyaano.
Marka baaqa dhalinyarada Soomaalida kaa dambe u dirayso waa baaqan.
Baaqa andira.
Maanta caawinaad aad ku raadsan kartid.
Maya.
Noo kala saar.
Horta Ilaahay wax caawiyo. Man waxaa waaye Ilaahay caawitaan ka sugaa. Qof Soomaaliyeed oo walaalkii ama qof Muslim i caawinayana maaragta ma diidayo, ma fahamtay? Laakiin waxaan rajeynayaa inaa aniga inuu Ilaahay ya.
Muhiimadda ugu weyn aa u gashay inaad dhalinyarada kaa dambeyso xog sheegtid oo hamigoogu yahay tahriib.
Wallaahi muhiimadda weyn oo aan hadda aan isku soo bandhigo waa is celi waaye danta iyo duruufta i heeso. Soomaalida kale, dhalinyarada kale, waxaan diidaa inay maarata sida aan hadda dhibaatada ii heeso maarata ayagana yani ayakana u qabsan. Saasa u sheegay insha Allah.
Laakiin Soomaalida dhibka ayagoo marin ma quustaan ilaa ay ka arkaan runta ka dhimiyaan.
Ha, laakiin
Beentaa u maleeya, hadda been u maleeya wax ayagoo arkaya haddana aaminaya. Maxaa dadkaas dhihi lahayd?
Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa in maaragtay tahriibkii nafsadooda ay kusoo haligayeen inay iska joojiyaan. Laakiin qof walba Soomaaliya waxaa waa nasiibkiisa calafkiisa cunaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa inay iska joogaan meeshaana aa kasoo horeyso. Raali noqda, gabar Soomaaliyeed oo bariis hilib ii keentay maadaama xalay qabow igu dhacay, ya qabowgii maadaama xalay igu dhacay, bariis hilib ii keentay, maasha Allah. Marka gabadhaas waxaa waa ka ala siiyo, hadda ila joogtaa. Marka tartiib waa qadadeyna, waa qadada waxaa waaye in aan kala qayb qaato asxaabteyda ama maanta aan isku dayo. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Dharaa iga qaleen raashinka iska yarana qabow ay haya saxaawo. Haye, waxaa waaye waxaan yeela waxaan siinaa insha Allah fursado su'aalo igo weydii kartaan qoraalkii akhrina. Midib ka cun waraa aday xataa midib kan maxaa waaye? Gacanta maxaa waaye? Gacantan maxaa waaye? Bidix ma bidix kan maxaa waaye? Aqliga ma balaab kan xataa midib ka cun waraa asmar xataa saaxib. Mise Facebooka aad gesges kugula jeedo, Facebooka gesges ku noqday ma xataa madaqsi Cabdule waa kaa qaada saaxib. Anas Maxamed waa kaa qaada saaxib. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi maay samigayga walaa wiil oo samigayga waa Cabdiqaadir aa la yidhahdaa. Mana Cabdiqaadir Caabis Maxamed aa la dhahaa, ana Abe Maxamed awowgiis Cabdi ala, ana awowga Cabdi Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Cabdiqaadir Maxamed Cabdi isku mid aan saaxib. Su-aasha dantu ha iweydii saaxib. Su'aal ma u baahanahay inaad su-aasha iweydiisaba. Midda kale waxaan dhihi lahaa asxaabta kale oo Itaaliya joogto, waxaan rabaa inay wax ogaadaan. Waxaan joogaa magaaladan Baarma. Qof walbo Soomaaliyeed waxaa la dhahay Baarma ma ka shidan tahay, Baarma ama Baarma wax laga helaa ama Baarma wax yaalaan. Marka buundadan ayaa Baarma ku taalo. Marka qof walbo Soomaaliyeed cusub waxaa waaye buundadan u imaanaa leh biskaliya leh, buundadan u imaanaa buundadan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Baarma ku heeso, Baarma inay imaado ay rabto. Waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo Baarma degan oo dadka kusoo qaldaayo magaaladan. Waxay dhahayaan Baarma imaada, Baarma waxa qaabila taala, Baarma sana baana sana, ayakana wax uma qaban karaan. Kadib waxaa dhacayso inay buundada soo socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas waa is og yihiin, waxaa waaye ha iska daayaan. Meeshan waa meel qaldan waaye. Buundo la seexdo aa imaanaysid nolol ma taalo. Wallaahi saaxiib, warka waa lahuwaa baraada. Meeshaana aa habeenka saxdaa, subaxda waa ka kacaa, waa isnidaamiyaa, waa qubaystaa, noloshiida kale okey waaye. Soomaalida meesha waxaa degan maaragtay boqolaal kun, boqolaalaa degan. Marka ma awoodaan inay gurigooda dadku caawiyaano, ma fahamta adiga? Yurub dhana saas ka jirtaa, laakiin Talyaaniga waxaa waa nacas nacasiin waa, ma fahamta idinka? Haya, su-aasha maxay ahayd saxaaba? Sugaan ka jawaabo su-aasha saaxib, igu soo celi su-aasha, igu soo celi saaxib. Haddii la imaanayo adiga ma laga tashanaa saaxiib? Maya, ani Baarma haddii la imaanaya saaxib lagalama tashanaayo, laakiin waxaan rabaa qofka dadka inaan runta u sheego. Timaha iska jira leedaa caawa iyo boos Ya timaha waxaan iskaga jaraa timihii, timaha dadkii hore, awowgaasheen, awowgeen saan ahaa timaha iyo timihii adiga iskrig. Ya walaashay, timaha waa timaha dadkii hore waaye. Anas Maxamed Maxamuud, waa maasantaa brother, maadaama farintiida aad sii gudbinaysid. Ya brother, saaxiibow, su-aasha Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaan ka jawaabaa. Saaxib, sharci waa lay siiyey, laakiin sharcigii ma aragtay dib uu igaga maqan yahay, dib uu igaga maqan yahay, waa laga qaata haddana sharcigii. Marka waan rajeynaya sharciga inaan dib lagu soo celiyo haddana. Su-aashaada waa kasaa ka jawaab, brother. Cumar Deeq, saaxib, su-aashaada igu soo celi saaxib. Su-aal walbaa la weydiin karaa. Adiga waxaa joogtaa Itaaliya, gaar ahaan Parma. Xaqiiqda inaad sheegto waa arrin wanaagsan saaxib. Been ma sheega, xaqiiqadan ka hadlaa brother, ma fahamta adiga? Saaxib, maxaan kaa siiyaa jawaab? Saaxib, xaqiiqda jirto waxay tahay magaaladaanaan joogaa aniga, Baarma, buundadaas hoosteeda ku noolahay. Waxaa waaye wax caawitaan ma helo. Gabaraa waxay i weydiisay live-ka maxaa usoo gashay? Walaashay, live-ka waxaan usoo galay xoogaa waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo runta jecel inuu ka hadlo, ka sheekeeyo, maaragtay, ku nool Itaaliya, gaar ahaan magaalada Barma. Waxaan rabaa inaan u sheego runta aan usoo galay in yacni dhalinyarada kale oo maaragta rabaa inay soo taariibaan Itaaliya, soo taariibaan ay rabaan dhibka badan ay soo maraan, inay ogaadaan nolosha taalo. Ha soo baxaan, ha imaadaan, calafkooda noloshooda ay cunayaan, laakiin waa inay ogaadaan maaragtay dhibka yaalo Itaaliya oo dhibka nagu haysto Itaaliya inay ogaadaan aan usoo galay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana wax jiro waaye. Meeshaanaa ku noolahay ani, buundadaasaa ku noolahay, firaashkeyga xagguu yaalaa, qoraxaa jirto. Marka gabar Soomaaliyeed ay caawinaysa, cunto ii keentay, marka saas awgeed aan soo galay. Walaashay Lejecel Nur, soo dhawaa walaashay adina, insha Allah khayr dhamaan, insha Allah ilaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego Yurub waxa yaalo iyo siday ugu dhibaataysan yihiin iyo sida ma aragta dad la'aanta aan u nahnay. Waxaa jiro wax runta ah oo Soomaalidan aan sheegi karin maanta. Yacni dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaa jiro way soo taariibeen, way soo baxeen, safar dheeray soo mareen, safar kadib Yurubay imaadeen, noloshooda intay raadsan lahaayeen ay isbedelaan. Qaaraa nolosha ka dhaco, qaaraa maaragtay yani isbedela. Waxaa arkaysaa adeerow, aad iyo aad, aad iyo aad gabadha adeerka u ahay Filis la jeclay, aad iyo aad. Insha Allah wax walba khayr dhammaanayaan, waan adkaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa waaye inaan runta ka hadlo maanta, runta ka hadlo waaye. In badan aan iscelcelinaayo, sababtoo ay tahay waxaan ma jeclaan qof walaalkay inuu dhibaatoodo. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo wadani ah oo muwaadin Soomaaliyeed ahay. Marka waxaan jeclaasada inaan dadka runta u sheego maanta. Wax la qariimaa dadkan, beenteyda ma ahan. Xasan Geedo, beenteyda ma ahan. Maxaa beenteyda? Waa ujeedaa baradhadaas aan buundada hoosteeda ku cunaa. Buundadana waa taqaanaa meesha ku taalo. Marka wixii jiro waa inaan sheegnaa, runta ka hadalnaa. Maanta buundada hoosteeda inaan fadhiyo, maanta buundadaas hoosteeda inaan fadhiyo aan ku noolahay bemia waa kanaa. Habeen walbana insha Allah waa ila socon doontaan, laakiin hadda Facebookiga share gareeya, asxaabta ka Soomaalida kale u gudbiya insha Allah. Waa imaqlaysin aan maleyna. Marka qadada iga dhamaan la ma fahamtin saxaabi. Marka soo dhawaada haddii dhahay ninka waxaa waaye igu adkeenina, no, caadi iska dhiga. Bambino. Saaxib Caamir Maxamed Cali, caadi iska dhig, isdeji, jawiga deji saaxib. Soomaaliweyn aan la hadlooga, Soomaaliweyn wax u sheego, waan fahamta brother. Aniga waxaan been sheegaya ma lahan, arrinteeda xaaladeeda waa run, waana dhab waaye, ma fahamta idinka?
Buundadii hoosteeda, gurigay hoostiisa aa ma aragtay aan xoogaa isku kuleyno. Taas maa dhib ka qabtay saxayaalo. Waxyar Leelo Maxamed Maxamuud, asalaamu calaykum. Waa mahadsantaha walaashayda. Haddii buundada lagala seexanayo, qof ila seexato waa waaye, laakiin dhalinyaro kale ayaa ila seexan jirta. Dhalinyaro kalena waxaa waaye waa iga tageen. Qaar waxay aasteen magaalooyinka kale, qaarna waxaa waaye meelahay heleen. Marka ani kaligayaa kusoo haray, ani kaligaa kusoo haray. Marka dhibki yaal inaad ogaatiin bas, insha Allah, hadduu Ilaah yaraada. Baarma waxaan ku noolahay meeshaan buundadan hoosteeda ku noolahay. Baarma intaa ku noolahay, xitaa baarma intaa ku noolahay waxay dhacay. Ilaahay ha iga dhigo guddoomiye, ma fahamteen?
Meesha ma degan yahay?
Ma joogo Jarmalka, baarmaan joogaa, baarmaan joogaa, Itaaliya baarmaan joogaa, Jarmalka ma joogo, ma fahamte? Xasan Geedow ya baarmana ma aan saan Jarmalka saan uma taalo. Jarmalka hadda alaa meeshaan joogi lahaa, meeshaan maba joogi lahayn ba ani. Beenlow iyo sheeko Soomaali waxaa waaye, war ani Soomaali wax ma weydiisanaa, Ilaah wax weydiisanaa. Marka beenna ma sheegayo.
Hoosaane wax ma maqlaan miya?
Asxaabtaada kale la wadaag. Safarka dheeraa socdaalka Yurub ayaan waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo wax yar. Waxaan ku dhashay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, waxaan kusoo barbaaray degmada Kaaraan. Anigoo yar aan soo baxay oo aan kasoo tegay familkeyga. Kadib markii waddankii Soomaaliya dhibaato fara badan ay ka dhacday, waxaan gaari ka soo raacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, Sanca. Haddana waxaa imaaday wiil walaalkay imaaday, saaxiibkayga imaaday oo rabo inuu caawiyo. Marka
Xayaak Allah, xayaak Allah.
Ada madaxdeyda iyo warta tahay maxaa ka war.
Masha Allah wallah.
Safarkii dheeraa socdaalka Yurub waxaa iga qabsaday dhibaato fara badan. Haddii aa leed in aan waddankii Soomaaliya dhib igu qabsado, lii jirdgeliyo. Soo Muqdisho aan kasoo baxay, waddo dheeraan soo maray oo ah waddadaas oo Baydhabo. Safarkii aan Baydhabo kasoo bilaabay, Etoobiya aan kusoo galay. Waxaan kala soo kulmay jirdil, dhibaato fara badan. Etoobiya markaa imaaday, waxaa lagu xareystay guri muqalasiina, guri igu xareysatay si u rabaan lacag u raadsadaan. Dhib fara badanaa kala soo kulmay. Waan kasoo tegey. Waxaan soo maray Soomaalida dhammaan, dad badan hadda waa ogyihi, waa ogahay, way yaqaanaan qoraalkiina asxaabey. Qiis Cadde waxaa waaye Africa boy baraa soo dhawow. Waxaan soo maray Suudaanaan soo maray. Suudaan dhib badanaa kala soo kulmay, saxarihii aa ogeedeen iyo rafaadkii ama aad maqasheen.
Muxuu leeyahay dee, ma ku rabo miyaa?
Ya in oo ma aragtay Soomaalida Waxaa jiro dad fara badan oo ma aragtay xaasidiin ah oo dadkooda dhibaateeyo aan la soo kulmay.
Sidii hadda adii kale.
Itoobiyaanka iyo Suudaaniyiinta waxyaabahaas dhib badan aan kala soo kulmay. Markaan soo baxaya waan yaraa, anigoo yar waxaan jiray 16 sano, 17 sano meelahaasaan jiray. Safarkii dheeraa socdaalka Yurub aan bixiyey, safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub, safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub waaye. Marka safar dheeraa Yurub uu soo maray, rafaad badan, adigii muddo laga joogo in badan. Dadka calool xanuun ha ku ridin, adeerow.
Kee way kaa
Abayo, wallaahi waa adeeray, waa ku noolahay Felis, waa ku noolahay buundada, waa ku noolahay. Dadka calool xanuun maxaa waaye? Wixii jira runta waxaa waaye in muddo waa isqariyay, laakiin buundada waa lagu noolaan karaa, waa caadi. Talyaani kuweelaa ka jiro yah.
Bariiska ma tusaysid miyaa?
Briiska waa tuso, briiska ogyihiin, briiska in qaandada lagu briiska, horta briiska cunaa ma aragteen maanta? War runtaa la isku sheegaya Soomaalida, runtaa la isku sheego ya.
Soo luggoona dhalinyarta.
Aan ma rabin qof Soomaali walaalkii wallahi inaan soo lugeeyo, ma jecli walaa, ma fahamteen ya. Maxaan xiraa? Maxaan xiraa walaashay? Maxaan xiraa? Runtaan ka hadla horta qoraalada, horta qoraaladan fiirina, qoraalada fiirina, su qoraalada fiirina ya. Qof walaalkiina dhibaataysan ayaa ahay. Soomaali badanaa aragtay dhibaataysan, aan waa laga dareemaya.
Alxamdulilah, ana lixdii lixaad Ilaahay wuu i siiyey. Nolosheeda waa isbixi karaa. Qof waxaan ahay oo rajadiisa aan dhammaanin, rajadiisa macni Ilaahayaa joogo subxaan qaadira oo intaa isoo gaarsiiyey. Maxaa xiraa, maxaa xiraa, maxaa xiraa in adeeray, maxaa xiraa? Deeqa, caloosha ayaa iga soo dhacday. Caloosha walaashay, calooshay ka soo dhicin, calooshay ka soo dhicin. Wallahi ma jeclin ani qof ma jeclin oo dhibaatooda, ma fahamtay idinka? Ya Facebookan asxaabtiida, wallahi qof walbaba aragto ha share gareyso, ha share gareyso, ha share gareyso, say u arkaan dad kale u arkaan. Runta fiican soo maahan. Wax yar waxaan tusaa, sug inaa meeshaan deganaan tusaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Buundadana hoosteeda waaye, waa katanaa. Ujeedaan, ma fahamtay idinka? Qaare codtanaa, ma fahamtay? Codtanaa freshkii waa kanaa, meeshaanaa ku gudgudoomaa, ma fahamtay idinka? Yah. Wallaahi been aan sheegeyni, been runtaa fiican mogtahay. Yah, waa kanaa, mujeedaan magaalada, waa kanaa, waa ujeedaan feeriday magaaladaas waaye, buundadan hoosteeda waaye. Runta ka hadlaynaa mogtahay, runta ka hadla. Maxaa runta maa la diidaa adi? Runta maa la diidaa idinka? Caadi iska dhiga. Runta waaye, runtiida waaye. Alxamdulilaahi, Soomaali badan dhibaataysan. Waxaan arkayay maamo Soomaaliyeed iyo cunugeeda, waxaan arkayay Ingiriiska, ma aragtay, derbi ayay 2 sano ku noolaayeen, derbi 2 sano. Waxaa waxba u dhacayo taas been may ahayd. Soomaalina ma u baahneen. Yah, Soomaalida waxay ka shakeysaa, waa ujeedaan, waa ujeedaan, ma ujeedaan, waa ujeedaan. Soomaalida waxay ka shakeysaa community aan nahnay, waa isjecel nahnay, waa iscaawinaynaa, iyo calaacala aan loo joogin, ma fahamteen? Runta laga hadlaa. Aniga wiil Soomaalida ahay, yacni dhib buu jiraa, dhib buu haystaa, laakiin dhibkayga waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir aan sugaa inuu Ilaahay iga bixiyo. Marka waa kana hadaay qoraxda isku aadinaya. Marka waa ujeedaan, no ya ma ujeedaan? Waxaan iga codsanaya inaad la wadaagtaan asxaab kale, waayo fursaddaa maanta i haystaano insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Faranska inoo bataan rabaa. Waxaan rabaa safarkii dhinaar socdaalka Yurub inaan dhammaystiro, wax yar wax yar ah inaan dhammaystiro, xaqiiqda laga hadlo. Ya Soomaali, ana waxaan rabaa bis keliya le. Wallahi ana benation gacmahayga waa ujeedaan haddeer bariisaa cuna, waa qadeeyey meeshaan buundada hoosteeda ku qadeeyey. Dadka aad wax ka qabtid waxa soo dhawaa Ugaas Cabdalla Baraada. Marka xoogaa qabow ay qabtay buundadeeda meesheeda ku laabana. Marka ma fahamteen? Meesha qadada waxaa ii imaada haddar, waxaa ii imaada yar oo saaxiibkayga oo mar walba i caawiyo. Asagana haddaa aaminaysaan, asagaa wax yar nii sheegi doono. Waxaan rabaa inaa wax yar inaan meesha ku noolahay inaad ugu sheekaysaa rabaa dadkan aad u sheegtid iyo sida adiga aa ii caawisid. Marka adigoo mahadsan dadkan qanci. Waxaa jiro dad badan oo yaqaanaa jiro, dad badan oo yaqaanin. Dadka yaqaanaan beena iska sheegayan. Waxaa waa aniga Soomaali wax kama rabo, ma fahamtay ninki? Ya wiilkan walaalkii hadda imaada kana meeshaa ku noolahay. Haye saaxib, ii warta tahay?
Fiican wallaahi, maasha Allah.
Runta.
Asxaabi, horta soo dhawaada. Marka hore waanay salaamnay. Saa ula socotaan, buundada hoosteedaan joognaa. Ninkaas saaxiibkeena wuxuu ka sheekeynayey wax la soo koobi kara ma aha wallaahi.
Runta inaan ka sheegaya u sheeg oo safarka dheer socdaalka dhib badan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaabta qof walaalkeena horta annaga ma soo lugoon lahayn. Wixii laga sheekeynaya maanta oo dhan waa maqlaysaan. Haddaa macnaha wax maqashaan waay Soomaaliyey.
Fadhiisa, gacmaha dhaqaa.
Kolley waxba ma yeelaysaane, yeeli maysaan. Kolley inaa waa ujeedaa meesha uu nooga sheekeynaya saaxiibkeen, buundada hoosteeda. Bariiskii waa kanaa, bustayaashaas hadda waa kanaa, gacmuhu dhaqanayaa meeshaas, ma garat maya. Asxaabay, waa la socotaan waxa jira. Soo lugoynina meeshaan waxba ma yaalaan, Yurub waxba ma yaalaan. Buundada hoosteeda ninkaa saaxiibkeena, wallaahi bilaahi tala calool xumo maalin walba yaa waxaan u qaban karna malaha. Annaga inaan iska cunnada aan iskaga kekeenna maahane, wax kalaa u qaban, guri kalena ma geen karno. Marka asxaabay, waa la socotaan. Share gareeya asxaabta kale aana ogeyn. Idinka haddaad daawanaysaan, dad kale oo aan ogeyn baa jira. Iska share gareeya.
Waa maasanta adanini wax ay keentay cuntada. Bakeerigii waa kanaa, shaahan ku cabaa, kidaasaan ku cabaa. Ujeedaan, la wadaaga asxaabta kale siday ma aragta nolosha runta aan ugu sheego maanta. Waxay waa masantahan Yusuf. Dad badanaa waxay aaminsan inay sheekadeeda been ay tahay, laakiin ayakaa mar walba ogaa doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka asxaabteyda, runtii su-aal walba ay weydii kartaan, wax walba waa ii waxay kartaan. Kuleto friendska waa soo batisaa oo maleenaayo. Waxaan rabaan inaan ka sheekeeyo safarkii dheeraa, socdaalka Yurub. Wuxuu marayay hadda, waxaa marayay miya ma aqaano, saxaraha marayay. Marka waa soo taariibi kartaan, waa soo bixi kartaan noloshiina. Soomaaliya 26 sano waxaa ka jiray dagaal, dhib badanaa jiray. Ani xitaa waa ka imaaday, dhibkaa uu soo baxay ayaa dhalinyaro Soomaaliya uu soo baxaysaa. Adeerow, Yurub Itaaliya ayaad ka joogtaa, iska dhig. Wallaahi horta waa ka xunahnay. Waxaan nahnay dowlad oo ma aragtay burburtay, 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 siyaasad iyo lacag Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo dhibaato fara badan. Waddankeena saanaa lagu soo yaacay, waddankeena saanaa lagu soo yaacay. Waxaa ku soo yaacay ciidamo AMISOM aa ku soo yaacday, ciidamo shisheeyaa ku soo yaacay. Wixii dhammaa anakana waxaa waaye meel walba ku dayacanaanay, ma fahamtay idinka? Maanta haddii aniga aan Soomaaliya aan joogi lahaa, nolol yar aan ku heesan lahaa, yacni intaa ma i qabateen aniga, ya inta hadda maanta i haysato ma i qabateen. Qurbaaha imaanay, rafaadaa soo marnay. Ani waxaan dhalinyaro Soomaalida la hadlaa, ma fahamtay idinka? Wixii odayaalaha idinkay u taalaa, odayaashii dadkii hore xitaa ana adeeryaashii iyo maaragta waxaas xitaa ku adkeena, ma fahamtay adiga? Ayakay u taalaa. Waxaa waaye waayo dhaqan waxay leeyihiin oo baaba'ay oo dhammaaday, dadkii hore ah, dadkii hore ay leeyihiin, ma fahamtay idinka? Ya marka haddaan nahan dhalinyaro Soomaalida, ana waxaan jeclaa maanta buundadanaa ku hoos noolahay, ma fahamtiin? Ya buundadanaa ku hoos noolahay. Sababta ugu hoos noolahay, sababta ugu hoos noolahay waxay tahay taleefanada ay soo wacay, taleefanada ma ka qabanaa codka maanta. Waxaa waa runtaa fiican, fahamtay ninka? Iga raali noqda, waxaa waaye waa ciishoonaha, ciila ay haayo, waa fiirinaa su qoraalkiina inaan fiirinayo, xushmeyni wanaajin waayo. Su-aal walba ay weydiin kartaan. Iyo dhib run ah ku haysto sheeg aboobe. Waa ay haystaa dhun run, been ma ahan. Yacni dadka waxaa u maleynaa inay yacni xoogaa libiskaygii iyo ma aragt waxaan intay arkeen u maleeyaan inay been ay tahay. Buundadana kasoo kaca, buundadana kasoo kacana waa baxaa subaxdii. Wiilala waxaa jiro asxaabteeda guri degan. Gurigaas waxaabaa looma ogolo in mataqaanaa ma ogolo in maaragtay inay geeyaan habeenkii aan la seexdo, nolol waxay siiyaan ma ogolaan, lama ogolo. Ayakii way rabaan, laakiin ayakii dadaa ku meesha ku haysto. Marka waa baxaa, markaan baxo meeshii waa kasoo qoqobaystaa gurigooda, dharkaa kasoo gagashtaa, waa kasoo laabtaa, habeenkii meeshaan seexdaa, qadada meeshaan ay ugu keenaan. Waxaa waaye gaalada kaniisadooda iyo karasto, yani karistaas maalahay, waxaas oo dhan ma aasto. Soomaali wiilal yaraa joogto, adiga 100% Soomaali ah waxaa ka helaysaa 10 qofood oo Soomaali ah oo fiican. Ya marka waxaan rabaa inaad ogaataan asxaabteyda, fahamtay ya? Wiilkana ah wuxuu i keenaa xoogaa biyo kuleel i keenaa, habeenkii xitaa ku seexdaa. Ya cuntada i keenaa intaasoo caag ah oo i keenaa. Marka su-aal walba ay weydiin kartaa abbaay. Aniga waxaa waaye waa run, waa arrinteyda, been ma ahan. Qof walba waa og, noo fahamtay idinka? Caanaha.
Caanihii dhaxanta celinayo oo buundada hoosteeda.
Waraa waraa ka daa caanaha. Waxaa waaye caanaha aan caawi waaye oo waxaa waaye saddex wiil camal, afar wiil oo fiican way jirtaa ay caawis, laakiin inta kale iwlaano gurigooda ima gey kara. Runta ka hadla, su-aal walba i weydiiya, waa ka jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay waa naga jawaaba. Calool jileec ma jiro, brother. Wuxuu dhahay sukan, wuxuu dhahay calool jileec dhaaf, nasiibkaaga ku dhammaa tahay markii. Xidigta xeerarka maxaan sheegaa? Muqdisho maa joogtaa walaashay? Maxaan runtaa sheegaa maano?
Runtaan sheegaa, runtaa ka hadlaa maanta. Runta waa inaad taabtaa, runta waa inay taabtaan. Ani waxaan runta u sheegaa maanta dhallinyarada Soomaalida, wallahi au naxaa dhallinyarada Soomaalida, au naxaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan au naxaani, ma fahamta idinka? Runtuna waxay tahay dhib aas ka haysto, dhibtooda dhibkooda ma soo bandhigi karaa, ma fahamta adiga? Itaaliya xeerka kugu cuno. Itaaliya wax walba Itaaliya waa lagu cunaa. Hadday aaminaysin waa kana buundadan ma ujeedaano, waa ujeedaan magaaladii waa taasaa, basaskii maraaya ma ujeedaan? Inaa kaamirada aqan kor basaskii wixii maraayana ujeedaan, ma fahamteen qaari ya? Laakiin runta ka hadla, wixii jira runta ka sheega. Markaasaa magaalada ma jeedaa, buundadaas baskaas maraya ma jeedaa? Ya, waa ujeedaan baskaasa hormaraayo. Runtaa fiican in laga hadlo. Soomaalideena wax naga hadlaya ma lahan, ma fahamta idinka? Dowladaan lahaynin, dadna caawiyaa lahaynin, wadaadadeena way daaleen, way rafaadeen, way rafaadeen si wax u sheegaayeen. Dadaa soo taariibay Talyaaniga, wax walbaa ku dhintay, dhib badanaa dhacay, xasuuqii dhaca looma kala harin oo dhalinyarada Soomaalida ku dhacday looma kala harin, wax walba looma kala harin. Waxaan doona ma sheegaya, laakiin wixii runtaa sheegaya, ma fahamta idinka? Wixii runtaa sheegaya waxaa waaye wax been aan ma sheegin, waayo meel been maaha inaan meeshaan seexdo ama meeshaan jiifo, laakiin nolosheeda inaan qabto inaan dib ugu laabto. Marka su'aal walba ay weydiin kartaan. Marka safarkii dheeraa socdaalka Yurub ayaan dib ugu laabanaa. Marka insha Allah waxaa waaye saxaraha waxaan soo maray xili ay xun tahay xaaladooda, hadda xoogaa waa iska fiican tahay. War qof meeshaan ah waxaa waaye qoraalka waxay rabtay soo qoraysaa, laakiin wax walbaba yaay Cali yaay waxaa waaye ha ku daysanin qof qoraal soo qora. Waa laiga dhegeysanaa waxaas. Waxaa waaye gabadhaas ma aaminsano, laakiin iyadoon aaminsanin waxay rabtaa inay waxay rabto sheegto. Soomaali waa lagu yaqaanaa. Aamiin yaa rabbi, aamiin walaashay, aamiin, maasha Allah. Qofka saas igu duceynayo waa rabaa mugidu adiga walaashay. Aamiin, Ilaahay dhibka naga wada saaro, anina waxaa waaye dhibka iga saaro. Dhibkan waxaa waaye Ilaahay waa iga saaraas. Ilaahay subxaan qaadir waxaa wax walba u awoodaa. Marka walaashay waa ku mahadsan tahay ducada ii duceysay. Qof walba waxaan rabaa inuu isoo duceeyo, ducada waa lagama maarmaan. Buuxi Maxamed Axmed Cismaan.
Soomaali war run ma gashay.
Sax waaye. Marka dhammaan asxaabteyda aad iyo aad ugu mahad celinaa inta fursadda aan meeshaan maaragtay. Maxaa sharciga lagaaga qaaday walaalo? Walaalay, sharciga lagama qaadin, sharcigii wuu dhacay, dib baa cusboonaysiiyey. Marka cusboonaysiiskaasa sugaa insha Allah. Su-aashaasna waa kaaga jawaab walaashay, adoo maanta amasantaana. Ducada waxaan ku sugaa ummadda Ilaahay inta muslimka ah. Walaal macaan, adiga kaama sugaayey, adi haddaa ii duceynin dad kale ii duceynaayo. Waa ku mahadsan tahay maadaama aasaas dhahda, adigana waa kaaga mahad celin saas ay tahay walaashay. Ana adig kuu duceynayo, Ilaahay mataqaanaa qalbigaaga iyo niyadaada Ilaahay ha sameeyo. Yaay Calayaay saaxib, caadi iska dhig, ha ku daysan gabadha saaxib sare. Waxay doonta ha sheegto insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Adeerow, shalay aniga ayaaba ku arkay adiga oo gaari. No, no, no. Saaxiibkayga Bila, jooji sheekada. Tawfiiq, jooji saaxiib. Yaa waxaas ma jiraan saaxiib. Aniga runtii ka hadlay, ma fahamtay idinka? Waxaa waaye meeshaana iskaaga noolaha, jawi deganaan ku haystaaba Talyaaniga xasantaay. Aamiin, aamiin. Caasha, Caasha walaasha, aamiin, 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 aamiin. Shaydiya walaashay, adana waa mahadsan tahay. Aamiin, aamiin. Dhammaanba. Caayada ma fiicno, been maaha walaashay, iga qaba sheekada. Marka asxaabey, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Waxaan ka codsanaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, inay isku duubnaadaan siday yacni isku caawin lahaayeen, siday waddankooda yacni ugu wada fikri lahaayeen, siday maaragtay gacmaha isku qabsan lahaayeen. Qof walbaba oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo dhibaataysan, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Qof walbaba oo maaragtay xanuunsan amba jiran, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa fiican in lais caawiyo mar walbaba. Ilaahay sharciga ha kaaga fududeeyo, aamiin. Brother, hadduu xitaa Ilaahay sharcigaaga fududeeyo, waxaan rajeynaya insha Allahu inaan maaragtay aan ku noolaado meel walbaba. Waxaa jiro Soomaali badan, dhalinyaro badan oo dhibaataysan. Qaaraa waxaa xabsiyada ku jiraan, qaaraa ma aragtay meelo waxaa lagu haystaa xerooyin magafa ah oo Liibi ah. Soomaalida xitaa qaaraa dhibaateeyo, qaaraa waxyaaba badan isku geysto. Haddana asxaabi waa dareemi kartaan. Jaajarkaana haystaa ujeedaan, xitaa markuu jaajarka markuu iga go'o, maaragtay bitriga, maaragtay telefonka bitrilaan iga noqdo, maaragtay waxaan bitri yaroo kaas aan haystaa oo aan ku kaarkaystaa ujeedaan. Ilaahay ha ku gargaaro, salaada ku dadaal insha Allah. Ilaahay hadduu Ilaahay caagana ku wis qaatay oo ku dukaday meeshan, duhurkaan dukaday, casarka Ilaahana gaarsiiyo. Salaada waa lama huraan. Walaashay, aada u mahadsantan, aadana kaaga mahad celinaa. Waxaa waaye mar walbana insha Allah waa ila socon doontaan meel walbaba asxaabteeda ay joogto. Dadka qaarkood iyaan wax ii fahmin, yani waa dareemi karaa. Caasha, waxaa u maleynayaa maanta dad badan asxaabtiida ya maanta wax badan asxaabtiida waxaa waaye, waxaan u maleynayaa in muddo igu dambeysay waxay islahaayeen ninka odaga ah Cabdiqaadir Ramos Bambino Saadaq Qabyaaladiid intuu ku dambeeyaa ya. Marka meesha ku dambeeya maanta waa ogaateena u maleynaa. Cumar Deeqsha Cabdulla, FIFA Barma brother, FIFA Barma, Saadaq Qabyaaladiid. Qabyaaladda ha laga dheeraado. Qabyaaladda waa midii hadda maanta buundadan hoosteeda ujeediin i keento waay. Qabyaaladaa meeshan buundada hoosteeda isoo dhigta aniga. Marka ma rabi dadka kale qabyaaladda kala wado, ma rabi inay buundadan imaadaan qabyaalad ay igu keen meeshan laygu keenaan, ma rabi qabyaalad iyo qabiil. Soomaaliya, bismi Illahi raxmaan raxiim, waxaa lagu leeyahay wiilka aargud, qof aargudaa la dilaa. Bismillah, America joogtaa. War America ma joogo, America usla America ka joogaa brother, Italian joogaanayo. Qiirada nagu dhaaf walaalo. Haddaba Facebooka aashidaysaa walaalay adiga. Ruweyda abaayo, Yurub iyo Soomaaliya yaa ku leh? Soomaaliya aniga been ku sheegaa, waxaa ka imaaday degmada Yaaqshidaa ka imaaday. Yaaqshid aan ku dhashay, wiil dhalinyaro ah waxaa ahay ku noolaa degmada Kaaraan. Kaaraana aan kusoo barbaaray, intaan kusoo dhammaaday. Degmadeydu waa Kaaraan. Kaaraan maanta waa maaragtay hoygii Muqdisho ee magaalada waaye. Haddii xitaa adoo waddada marayso lagu arko, waxaa lagu leeyahay: "Waraa soo bax, kaalay nalaqaday meeshaan soo deg." Guriga maaragtay lagu dhisaaba, isla markiiba qolaa lagu dejinaaba, ma fahamtay idinka? Marka Kaaraan aan ka imaada aniga. Marka Kaaraan waxaa waaye iyo meesha asamana Barasiis, wiilka Muqdisho, Case wiilka Muqdisho. Brother, meeshaanaa ku noolahay, qabowgii, gurigii, wixii dhammaa kasoo baxay. Koleytoba xadda koleytoba wiilaa soo galay meeshaan oo yaqaano inaa aniga meeshaan buundooyinka iyo meelahan taraani nolosheeda oo dhib badan tahay. Case wiil Muqdisho, wiilkaasaa yaqaano meeshaa igu soo maray. Cali Dhuux ma jeerteen? War ma jeerteen iska bedel. Cali Dhuux ma jeerteen? War Cali Dhuuxo ma jeerteenoo? Cali Dhuux hebel aabbaha ma jeerteena amase magaca ciyaar badan ku jirta?
Cali Foosha.
Niyow, war niyow, iska daadhi qabiilka niyow. Ana adig soo dhow baraa, horta wax yaraa rabaa dadka inaan ogeysiiyey.
Caligii waaye.
Wiilkanaa isbaranay. Markaa isbaranay aan sheekaysanay wiilkan. Aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, adina?
Caasimadda gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Kaalkacyo oo ka imaaday. Isma naqaan, laakiin maanta inta isku baran soo maahan. Laakiin hadda sidaas ku naan laba qof walaala ah.
Laba qof Si.
oo isjecel. Oo Kaalkacyo aada ka imaaday, ana Muqdisho ka imaaday. Hay, Soomaali marka saas lee waay. Haddaa ani asag wiilkan saa isku nahnay, haddaa isku ahaa leedeen waxa bay ahaa leedeen. No, America joogtaa mid taga ama America baan joogtaa?
Dadkan.
Ya sheeg horta.
Qabyaaladiid.
Ka mid ku garanaya waay.
Ama ha.
America ma joogtaa?
America ma wiiga, laakiin asiga waxuu iska leeyahay America ma joogta, shakaas oo iska dhawa iska daa. America ma joogi. Cali Dhuux Ugaas. Muxuu dhahaa buundada iyaga qoraalkaas kalkacelka yaqaanaa umaleynaa.
Ugaas ma buundo.
Ya. Soomaaliya nahan, dhalinyaraha Soomaali walaalahe, walaalaa nahanee. Ninka hadda fiiri, Kaalkacyo ka imaada. Kaalkacyo waan tegey, waa joogi jiray aniga xitaa Kaalkacyo waagi hore waan joogi jiray, laakiin Kaalkacyanaan joogi jiray waa Kaalkacyo oo ma aragtay isgaagaad qabiil iyo waxyaabahaas qababac. Muqdisho dad qof walba waxaa waa meelaa u oodano, ma fahamta idinka?
Kaa baaruma cusub yahay, muxuu ka wadaa?
Ikraan Unzil, soo dhawo walaashay.
Ya.
Ya, salaan sare ee Riim brother, saaxiibkayga adina. Wacalaykum asalaam abwaan, soo dhawow. Ikraan Unzil, soo dhawow walaashay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Unzil, Ikraan Unzil waxay joogtaa umaleynaa meelaa ogahay, ma isnaqaana ani ayada, laakiin ayada ma taqaano. Marka soo nolosha waxaa laga yaabaa hadda ka bacdi safar inaad soo martaan. Dhalinyaro waxaa joogto Kenya joogto, waxay rabaan inay Itaaliya aastaan, Yurub nolol ka raadiyaan, laakiin nolosha Yurub ay ka raadi doonaan saasaa maahan, ma fahamtay aqaari? Marka waxaa waaye walaalayaal, insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo, dad waxaa jira hadda walaa Soomaalida runta way nacdaa, laakiin dad waxaa jiro oo hadda aniga been u maleeya waxaan sheegaayo in aan buundadan hoosteeda aan ku noolahay, inay dan iyo duruuf igu heeso waddanka Itaaliya oo aan buundadan ku noolahay. Dadaa iiqaano, dadaa iiqaano, laakiin yacni ma isoon bandhigin, mana soon bandhigin, ma fahamteen? Hadda laakiin waxaa rabaa inaad ogaatiin dhibka yaalo. Wax inay ogaadaan waay, waa inaan ogeysiiyaa waay, waa inaan ogeysiiyaa. Aan qof shaksiya ahay, wax runta ka hadla, runtaa fiican ina wax loo ogeysiiyo. Marka daaya markaa meesha imaanayo xoogaa qorax kuweelaa jiray, qoraxaa jirta saa'ida. Hadda xoogaa waa qorax waa kulaystay. Borsadeeda waa tanaa oo ujeedaan. Boorsasaan qaataa subaxdii, shaqaan ku aastaa. Boorsadaana ujeedaan, shaqaan ku raadiyaa. Waxaa ugu jiro buugaag fara badan aa ugu jirto, iskool waxaa ku bartaa sida nolosha oo looga bixi lahaa Talyaaniga. Maalinta nolosha Itaaliyana ugu baxo waa meel wax fiican waa, insha Allah hadduu Ilaah iraado. Marka haddaa ay taqaanid waa okay ba haddaa, laakiin anaa ku aqaano is ognahani. Marka asxaabtiida, weliga allaha adoo wiil Soomaali dhalinyaraha bac bariis ma ku cuntay? Bariiska, bacda bariiska dad waxaa jira oo maleyna aan arkay sidaa cuntada maanta aan u qadiyey, qado sharaf laa cunay ma idinka. Waa sugaa tusaa asxaabtan cusubaa tusaa inaad tuso waaye. Yaa bariiskana lagu keenay dad jecel Soomaali, wiilal jeclaa imaaday, fahamtay, iyo gabdho isoo kariyey bariiskaas hadda meeshaas ku cuna ujeedaan asxaabteyda. Bakeerigaas shaaha ku cabaa. Ya telefonkan dhicilaha waxaa waa aniga iskale, waxaa waaye serviceka, waxaa waaye degdega waaye. Marka saddexda xabo ukuna meesha taalo ujeedaan, fahamtay idinka? Saddex xabo ukuna waaye, saddex xabo ukuna waaye. Xabadaas caanaha meeshaas itaala waa laati lo' ka soo ro ujeedaan. Ya salaada saligayga meesha ku tukado waxaa waaye waa ujeedaan meeshaan sajaayadeeda waa taasaa iskaaga dukadaa, buundada hoosteeda iska dhigtaa tartiibkayga. Caagaas waxaa waaye farahan ku dhaqdaa marka cuntada lagu keeno. Kanna waxaa waaye asxaabtaan kusoo dhaweystaa martida ii imaado, waayo xaafadda anaa degan mogta. Qofka markuu ii imaado waa qasab ina aan ma aragtay meel ay fadhiistaan, meel ay fadhiistaan waa inaa siiyaa mogtahay. Kuraastan kuwaana aa ujeedaan. Ya war runtaa laga hadlo ya alla waa ogahay ciyaalka xaafad badan, dad badan waxaa jiro Nairobi hadda, qaaraa joogo Uganda, no, qaaraa waxay joogaan Kenya joogaan. Ana Nairobi aa soo maray, Kenya soo maray, waxaa soo maray Uganda soo maray. Uganda waxaa ku nool familkeyga, ma fahamtiin? Marka dad badana hadda sugaya inay soo baxaan, laakiin insha Allah bakerigan kusoo dhawey doonaan haduu Ilaahay. Waa jeclahay inay dhib badan ay kusoo marayaan, qabiil iyo dagaal iyo dil iyo qarax iyo waxbay kusoo cararayaan dhalinyarada, ma fahamta idinka saabi? Dhib badan ay kusoo cararayaan. Ya qasab waa inay soo baxaan, laakiin hadday soo baxaan intay imaanayaan, ma fahamta adiga? Qaar noloshooda helayaan. Marka waxaan dhihi lahaa hala soo taariibo, hala soo baxo, laakiin hala ogaado dhibka yaalo meesha maanta, dhibkan haysta waa inaa ogaanaa, ma fahamta? Frandiska waa batay, wax walba waa kana Yarta aad meesha isku joogaa meel ma idurta intee adina waa kuwaalaa mayno qoraxaa jirto banaanka hadaa u bax bis waa dadka ila yaabaayano. Walaa saa ka dhan joogo meeshaas ka joogo ma maxaa haya yani ma hadda inaa bax mariyo asxaabtan horta asxaabteeda soo gashay ma bixi karin, ma fahamta adiga. Qof baa isu salaamo, walaashay gabra isu salaamayso, calaykum salaam, messengerka igala soo hadloosaa. Dad badanaa oo waxaa ugu mahad celina dad badan oo friendskayga oo ila soo hadlaayo oo maaragtay mar kale insha Allah aan ugu soo jawaabi doonaa qoraalka ugu soo qoraa. Timo weyne jawaab. Haye haye haye, walaashay, sorry, waan kaaga jawaabi doonaa qoraalkaad akhrina insha Allah hadduu Ilaah iraado. Marka haye, su-aal i weydiiya marka insha Allah hadduu Ilaah iraado. Walaashay iweydiiya, iweydiiya, walaalahayga su-aal waa weydiiyi kartaan, laakiin insha Allah mar walbana waa soo geli doonaa live-ka. Haddii xitaa haddii aad rabtid habeenka xitaa meeshaan waa kusoo gala hadduu Ilaah iraado. Maandeeq. Waa iga titirmatay aniga, waa iga titirmatay qabiil iyo waxaasoo dhan mar horaan ka fogaaday. Qabiilna aniga ma ku dhaqmi jirin, laakiin waxaan ka imaaday meelo looga dhaqmayo qabiilka ka imaaday. Waan u fikiray nolosheyda, go'aan waxaan gaaray 8 sano ka hor in aan wax qabiil ama qabyaalad aan ka dheeraado. Soomaali meel walba i joogto ee Soomaali ii tahay si ay maaragtay sug, sug. Cuntada cunto i keento waa maasintaa walaashaya maadaama
Waxaas ma taqaana? Waxaa inaa isku aruursid geedkan ka saartid meeshaas geed soo geshaysid.
Hay, okay, waa dhamaatay. Kan mas kama gelina.
Kaas wada geli bakeeriyaasha.
Waxaan la waa laakiin briska cuntadan waa la daadinaa, ma waa daadinaa no ma mugaada walaa.
Wallahi waa li arkay.
Ma gabar walaashay waa wiilaa isoo wacaayo saaxiibkayga. Marka waxaa waa ku xumaa, ma ka jawaabi kari, ma wici kari.
Caanaas cabiya.
Yah, hay hay.
Sokorna bacda saddex litir.
Sokorta ah.
Sokor bacda 3 litir bariiska.
Hay, okay, briskan ayuu walaa ka waa daadinaa no mase may waxaa siinaa shimbirtay.
Waxaa ku sheegaya
He.
Geedkan hadhow meesha ka bixiya ma markaa
Kamaano wixii arkay raali naqda, teleefon ay soo galay. Maya, been ma ahan. Baransiis Cumar, walaashay, soo dhawow. Waa maasantiino, waa khayr badan insha Allah, ismaqlena soo jijarey idinka.
Ada waxaa ku sheegaa.
Ee.
In wixii meesha soo ingiriis.
War aad caadi iska dhiga adiga naga daa sheekada wadino. Hayna waa ismaqlena adiga idinka xag soo xag soo xag. Been maaha, maxaa beena? Su-aal raali naqda, xoogaa waa mashquule. Wax raali naqda, wiil oo walaalkay caawiya mar walba ka qabta. Ha, halo, he he.
Madax sare, inaa lilaahi wa inaa waa ku istaagnaa.
Intee 10 euro miya? Hay hay, waxa hadhowt waxaad ka bacda kusoo kaarkeena.
Odayga wuxuu taagan yahay saas samee saas.
Hay hay hay, okay.
Fiiri. Kana isoo wacayniyo.
Maya, waa suxa, maxaa raada kusoo wacana? Waa maasanta brother, hay hay, waa maasanta brother, hay hay. Ninkaas reer Mudug ah noogu qabo kaamirada. Walaa brother, nin reer Mudug ma aqaani, laakiin wiil Soomaaliyeed oo hadda cuntadii keenay kaas hadda way baxay, uga tegay asaga gabadhii way iga tageen. Saaxib, waa kaa raali gelinaa brother. Salaan gobid, salaan lamid walaashay adigna. Cayuush Cabdullahi, walaashay, maxaa iqabsaday? Wax iqabsad ma lahan. Marka waxaa waaye asxaabteyda, marka insha Allah khayr badan. Waxaa waaye inaan sii baxo aan rabaa insha Allah. Shaxaad miya saaxiib? Walaa brother, buux waxaa sheegaysa ma anqaano brother, ma fahamtay adiga? Qabyaalad diidka, qabyaalad diid waa qabyaalad, qabyaaladii in laga dheeraado. Buuxi saaxib baa ku aqaana, nin waxaa tahay oo maasha Allah ugaas ah, nin waxaa tahay maasha Allah yaa si fiican isku baranay. Aamin. Wacalaykum asalaam walaalkay, waa ku salaamay, waa kaa qaaday walaashay. Marka Talyaaniga saas uu xun yahay Marka asxaabtiida, nolosha mar bay wax ku tusaysaa. Marka insha Allah mar walbana waa timaha maxaa kaaga dhacay? Bismillah, su-aal waxaa i weydiisa caadi. Timaha waxa igaama dhicin, timihii yaa soo baxeen. Awowgiyaasaan ahaa jiray timihii dadkii hore camal, hidiyi dhaqanka aan jeclahay, soomaalinimadaan jeclahay walaashay. Marka timihiyga ma aqaan walaa igaga dhacay. Timaha ma xun yihiin, ma soo yaryihiin walaashay? Raali noqo. Deeq ciilow, gud ma ku jirtaa baraada? Gudda kuma jiri, meel buundaa ku jira, meel buunda ah, meel buundaa ku jira baraada. Meel waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ma aragtay. Marka asxaabtii qayb.